سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا هدين أقلا دقيق maba meelonka bilaawana casharkii 249aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawado doon aayadda 15aad ee min suurati Qaaf. Qaala jala wacalaa, alla mayba aray: afacayinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Ayo laxiba, sidaysan la dareertaan weli mayba ka jarne wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Qaaf. Mana ninku war dambeeyey Allah jala wacalaa usoo ninku sheekayow asharkan asharkii ku horey aayadoon ku dambeeyen allu usoon agla nagaw qoladii Quraysh oo diidinaaytay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka iyo bacfiga iyo hasbiyowkiyo nololo dambeyto Allaha noolaya odoommadiis. Alla mayba tusaalan ku dhikaayay qolo oo marka ku hoog badano, ku abood badano, ku cimri dheero, oo marka rusulo alle iyo risaalo alle an diray, risaaladii iyo rusuladii alle an diri markiyo ku gaalowen ini alle dabargooy oo dhuulkuna ku xaaqi iyoona nanin daayan yo Alle jalla wacalaa ku obsa geliyaay. Nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalamna kuunku uur gaboojiyay unuuna ibra qaadashiya waana qaadashaningata. Allah jalla wacalaa arrintaasu soonayn tilmaamaw mabahana eray: kadabad ayba xagga beeniyey qablahum Quraysh hortiyo qowmu Nuuxin, naba Nuuxu qoladiis, nebiyahum Nuuxan, nabigii landiray oo Nuuxhay ya beeniyeen iyo risaaladiisu xambaarsanay. Wa asxaabu rasi, haani eelka ku dhaansadayan biyo oo asxaabu Madyan la eray, ya nabiyahum nabijo beeniyen Shucayban, nabilaahi Shucayb ama nabo kala landiri ya nabigiya marka eelka ku duugen. Wa Thamuudu, qolada reer Thamuuda xaggi iyo nabigii alla ndirsidi ya beeniyeen nabiyahum Saalixan oo naba Saalaxaay. Wa Caadun, reer Aadam xaggi iyo nabigii beeniyeen Huudan oo Huudhaay. Wa Fircawnu, Fircown iyo qoladiis iyo xaggii iyo risaaladii alle iyo nabigii Ilaahay handiray Nabilaahi Muuse iyo Haaruun ya beeniyeen. Wa ikhwaanu Luudin, mina reer Luud walaalkisho ama nebiyahum ya beeniyeen Luudan. Wa asxaabul eykati, yani xaani shibidka iyo duurka degnaayeen oo beegana ku dheelayen oo qowmu Shucayba calayhi salaatu wasalaam, nabiyahum nabijo beeniyeen Shucayban oo Shucayb hay. Wa qowmu Tubbacin, qoladii reer Yamaneed oo haayeen oo Tubac odaygii bogorka hay reer Ximyar la eray, ambiyadii alleh oo Nabilaahi Huud ku mid iyo wadkur akhaa Caadin ida andara qowmahu bil axqaaf yaku beeniyan iyo nabiyahum Huudan calayhi salaatu wasalaam. Kulluhum mina kullun dhammaantiyo qowmu Nuux, asxaabu ras, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Fircoon, qowmu Luud, qowmu Shucayb, qowmu Tubac, kullun dhammaantiyo kadaba arusula, rusuladii alle beeniyeen.
Mid walbana marka hal rasuul landiriya beeniyan maha, laakiin hal rasuul beeni, halnaba beeni, mayba lamid iya rusulada alla hadiri oo dhan usoo beeni. Kadabad qowmu nuuxin ilmursaliin, kadabad qowmu luudin ilmursaliin. Naba Luudlay beeniyin, qoladaasna naba Nuuxlay beeniyin, qoladaasna naba Huuda beeniyin, qoladaasna naba Shuceba beeniyin, qoladaasna naba Saalaxlay beeniyin. Hal nabi beenidi, ambiyada oo dhan adoo beenidi. Hal qur'aan oo Allaha ku deji rusuladiis rasuul kumide ya beenidi, wali qur'aan almunazali min asamaa ilaa ku deji oo dhan adoo beenidi lamid ata. Hal aayad ood qur'aanku kumide ya ku shakidi xag ini iyo atiyo inti kala qur'aanka oo dhan adoo ku shakiyey ama adoo beeniyey oo gaalowtiya lamid at, waana gaalowtiba. Sidaas daraadee Allah jalla wacalaa haddii nin ogolaadaa sharkana geega 249aad ee wareega lamaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Qaaf oo ninku bilaabado doon aayadda 15aad isla suuradda. Allah jalla wacalaa maba su-aal weydiyahay qoladan munkirulbacthi, bacthigiiyo hasbiyowka dadka inkirsan yaa alle su-aal weydiyahay iyo ku ajis geliyow. Alle may beleyaa lama bacthiya jireen koowaabati isugo walban hayna Allaha siin noolayay, siin askumsiyey, adduunyadan siin sheeniyo. Allihii abuurista koowaad isan siin uumi yo haddana ku noogay ini abuurista lamaad maalinta qiyaam hasiin abuura ley. Marka lan muhandasa shay markuusa alifo suubi, sheygaas markuusa halaawo burbura inisheenowka iyo koodii taqdiidka la degaayay la suubiyay ay adag. Marka huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Alli koodii bilaaba uumista iyo abuuritaanka aadanaha iyo insaanka iyo makhluuqaadka oo dhan, markuusa baabi iyo hanoolayow ka banfudus Allah jalla wacalaa. Ma aragne lan oo saacad xasuubiyey, warshad ha geliyey, markii USA haddana saacadina halaawto la furfuro boolbool habad habad lan dhika, haddana nin isku sheenow usoo bani aadin nyaanyow iyo rakoorkii iyo telefoonkii walaagii usu suubi iyo haddana dib in hirhiraayo suubiyo. Ma aragne Allah jalla wacalaa ay wal dhibaayan horta ay marki hool usu qobada ku nooge ay dhidide ay noog dareeme aadanaha waay. Marka amaa Allah jalla wacalaa idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Alla galan walmako qobda murug iyo marka itaal iyo hoog iyo juhdiyaad ma geli. Alla marka amarle bes ya bisheega hadduusa baabi iyo fadaw iyo haddii us ahaysi fadaw kun la ere kun markuusa erow baynal kaafi wa nuuna dhakab hora kusiisanyo. Marka ama haddii USA baabi'iyow baaba'e, haddii USA ahaysiyow hanagaw kun la ere. Marka abuurista koowaad gaalada ogola ini marka alla abuuri ogola, laakiin abuurista lamaad yamayba kunagatay wal oo marka aglajoba galwaya kunagatay. Marka mayba leyini marka gaalada samaawaadkan iyo dhululkan iyo geedugun alla mayba tilmaamay fii suurati Fusilad ini limaalamood laku umi. Aayad ninkooyo doonto suuradda aakhir jana saas oo kale: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Maalin ihidee la bilaabay uumista, maalin kami mina maalin jimaac ee laku ekaay, maalinta sabtad walba mal uuna. Gaalada yahuudeed lacna allukurida may ballataa wala USA Ilaahay maalinta sabtada USA agneebsaday walba oo markaasun abuur waay noogii oo litumbir oo dhan hoolgalkuusa ka jiri ya dareemahay murqaagee dhudhuuriyana siida mamarsadahay waxyaabahaas ere lacnad allu kuridaa. Sidaas daraaddeed marka maalinta sabtada iyo hooli iyo shaqooyinka inkurugaan Alla may beeray marka afacayiina mayna noo geliyeena, na noo geliyeena, noogani xukumeena bilkhalqil awwali uumistiyo koowaad un uumani yo Ilaahay marka noogayana erena. Afacayiina may noogani xukumeena bilkhalqil awwali uumistii koowaad samaawaadka, dhululka, irirka, badoogun, biyugun, aadanaha, malaa'igta, jinniga, insiga markuunu uumani maykaasba ogolyena kii koowaad ogolyena kan lamad wala iyo indiidaan maxayti marka. Afacayina may noog yani xukumeenaa waladanoo idibta darono gaalada ah inkirsan bacsiga iyo haasbiyowkiyo nololo dambe ee u suban bilkhalqil awwali uumistii koowaad. Bal isku dhaafa abuuristi koowaad iniyo diidan maylay diidinyin abuuristan damba yo maskantiyo iyo maanjo iyo aqlijo iyo shaydhanku kaadi lantusa dhimado laf iyo lud ebir nagdo dhulku ku baaba'o dhacaankiisoo dhan ebir nagdo macquula ini marka dib lahan noolay maskantiyo marka shaydaan bunuuni ku dheeli marka. Bal isku dhaafa kan koowaad ogolyin laakiin kan lamaad maha hum gaalada fii labsin fii shakin mar shaki gudaantisa kuku sugnin isku dhex dheexmenba fii khalqin jadiid min khalqin jadiidin afwan. Bal iska dhaaf hum iyo gaalada fii labsin mayba gudaantiska jarana fii shakin shaka oo min khalqin shako ku qaban uumis jadiidin oo useeb eh marka uumista useeb eh oo maalinta qiyam odoommada Allaha nooleyow taasa shako ku qaban. Ama tan koowaad man khalaqaka dheb allii uumiya kuley simidun ay uumi alli uumi aadana ay uumi alli uumi uumista koowaad ogolyin laakiin uumistan lamaado aakhar odoommada Allaha nooleyow yamayba la nagatay mid eed iyo eed maskantiyo iyo maanjo iyo aqlijo unku dheer. Bal isku dhaaf Muxammadow tan koowaad ogolyin hum gaaladan fii labsin fii shakin shaka gudaantisa kuku sugunyin min khalqin uumis hegya ku shaka gaban uumistaasoo jadiidin usubno huwa huwa albacthu haasbiyowka maalinta qiyam ya shaka weyn maskantiyo hegye ku qabangari Allah jalla wacalaa. Kureed alla mayba eray cilmigiis baaxadda u silay iyo awoodis baaxadda yeelata iyo hambandhaki. Alla mayba eray walaqad mayba hubaal e khalaqna al insaana aadanaha ini unu uungni aadanaha uungni uumista koowaadna uni uungni uumista lamaadna una leha uuman weliba wanaclamu mayba ogsagnaa maa walaagi tuwaswisu unku sheekayaas bihi walaagaas nafsuhu nafsadiis. Lanka marki USA buuq iyo brobagandi iyo yacni stress iyo nolol adduunyo ku furanto usoo shileedis dareeraw ya qulqulme faruunyonga dhadhagaajiyey galantunga gemey. Haddii la ero marka walaalow sheekayayte galantunga gemayte duhuwayte daldalamahayte ayla duhuwaas haddii la ero wal USA sheego kormale alla mayba ogsinya walahaas USA nafsadiis la sheekaysadaw ba ogib. Wanaclamu una mayba ogsignaa maa walaagi tuwaswisu in sheekayaas bihi insaankaas nafsuhu nafsadiis yani usoo shileedis iyo walowsa la sheekaysadaw oo galantuun gemaw faruuryon oo marka dhadhagaajiyaw wala USA sheegaw unu ogna laakiin usuma og. Yani lanka marka stress ku furanyo dhibaato caa'ili ku furanto shileedis daldal ma argaas lanku may dareelata may aw hebelo waalatay may mayn waalada kiley markus mayn waalada lan waalanga marka jidka tartiiban maray hee daldalamaasi maaba daldalmaane kere us he haddile walshees faruunyoga dhadhagaagayn may adalay taawadi tartiiban dareer Haddii aad hamood meelisa ka bilaawe ada naftarkaba bilaawasba marka hibilow leman sheegd shileeda markada dareerto daldala maase xisaabada galaase inta galangamaase mayle eraase lankun ayla murmahay wala USA sheego ba ogni kuwaran haws usuuna ma og walaqad mayba hubaal e laamka marka laamu qasam waay la wallaahi marka izida iyo karaamada iyo wiinanta iyo jalaalkii ka dhaarday qad mayba hubaal e khalaqnaa ini unu ungni al insaana aadanaha uni ungni wanaclamu mayba ogsognaa maa walaagi tuwaswisu in sheekayaaso bihi insaanka nafsuhu nafsadiis nafsada wala unku sheekayaas oosa galanta la gimaw farunyoon la dhadhagaajiyaw xisaabaadkaas USA galaw oo dhan ba ogna. Wa naxnu una Ilaahay haddii aan ahaan aqrabu uni inku dhowaan badan ilayhi insaanka ani inku dhowaan badan min xablil wariidi min xabli yani hididka ani inku dhowaan badan alwariidi halbowlaga la eraw xablulwariid mayb waaye halbowlaga hididkun oo marka qoorto ka bahaw markii oo komandoosta oo markii iyo koo dhowan fatiliigle hor aada ku eraas mayba jira hidid oo marka dhuuntun maraw haddii la koo taabad historia kii dhigaas ma dhagaaga korto haddana la taabad markaas la dhagaagaas mararka qaarkood la taabadow nafta hore koo ku dhiyaas hididkaasoo aadanaha ku rakaban usan nafsadiis ma ah ma ku rakabana ani hididkaasun ku dhowaan badan aadanaha are marka. Wanaxnu uni Ilaahay haddii aan ahaa aqrabun dhowaan badan ilayhi aadanaha min xablil wariidi min xabli hidid anin ku dhowaan badan hididkaasoo alwariidi halbowlaga la eraw hididkanoo halbowlaga la eraw marka la kootaabada isla marka afka ada fiidaso oo marka fataliig meela ada ku eraaso dhamadaas hididkaas aadanaha ku rakaban ani inko dhowaan badan. Ida waqti markan ku dhowaan badano weliba yatalaqaa lukulumaayan almutalaqiyaani lamadii lukulmaayano oo malaa'ig oo marka dhinigun iyo dhinigun ku saaranayan yani raqiib iyo catiid iyo eraan marka raqiibun catiidun malaa'igta magaajo ma'e laakiin Soomaalida isku eraas lama malaga jarte koona raqiibun catiidun ala ere saase eraas laakiin afcaala iyo meeli iyo saaranyin iyo wala alle andiri lay magalan ku dhiki. Idu waqtinku dhowaan badanna weliba yatalaqaa lukulumaayan ama lukulumaw almutalaqiyaani haani lukulumaayan lamadii malagu canil yamiini koona dhiniga midgeed ku saaran wa canishimaali koona dhiniga gurto ku saaran qaciidun ka fadhiyan laki koona dhiniga midgeeda ku fadhi koona dhiniga bideeda ku fadhi yani garboo ka saaran leere. Maa yalfidu aadana ma dhawaaqa min qawlin hadal maha ku fulo maa yalfidu maha ku fulo maha ku baha min qawlin hadal ilaa haddii hadal ha ku fuloba ladayhi ladal kalaami hadalkaas oroodis ay bahaaday raqiibun koo diyaaran ew mar koo sugowbu raqiib way catiidun koo diyaar e buu marka koona sugahay koona diyaaro marka raqiibun catiidun koona malag raqiiba la ere liki koona catiida la ere lamadun dhini ka saaranyan midig iyo bidaha ka saaranyan garbo iniyo ku saaranyin yacni daliila lanhaaya alla mayla eray mina anishimaali anilyamiini wa canishimaali qaciidun midig iyo bidig ku fadhiyan leri yani bidita marka galanta midgeeda fadhiyaana galanta bideeda fadhiyaana Allahu aclam laakiin midig iyo bidig koo fadhiyan marka garabku midiga saaranyina mise garabku mideeda saaranyin si ada ertoba horta ma koo fogaan ada hadal walba aadanaha ku fulo fa in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa shar Shar iyo kheerba afka wali hakubaha ma ligifaana buuga haysadaana lamadiiba qoraayan. Koo may baan qaabilsinya sharta le gore, koona may baan qaabilsinya kheerka le gore. Ila lama leyo inaad kheer ku hadal ama shar ku hadal. Cabdullahi bin Cabbaas mayba eray aayadun uu soo fasiraw wa xataa yaktubuuna, xitaa mayba qoraana akaltu wa sharabtu wa jalastu wa dahabtu wa kharajtu wa ataytu wa ra'aytu, walaas dhan qoraan mena baxi, hanagdi, fadheedi, aami, aragi, waraabi, jiifidi, hakahi, wal fokadaw male. Culmada mayba eraana yacni sida mar yawalkiinku qoraan sidiidas xilla marxalad adag ka jarta, marxaladaas lamada malag walma koo qoraayan. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, alla saasa ere. Dad sharaf badano kaatibiin ew marka walban ku fokadaan daldalan haddii fadaas wal ku fokado male. Hadalka inkanag maku eran, hadalka dee eraas mayhay maku eran, rokoor iyo wedidano sijilaan male. Habahab hore ku dhijiyaan marka, habahab hore ku dhijiyaan. Sideed marxalad aadanaha usu kusugnya wal unku goraana may waay ku badbaadas xilliga usu musqulla ka jar. Koow, aadana marka musqul ama nijaasadaas usu ku fadhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba sheegay aadaabta muslimiinta mayba kumid ee lanka marka musqul iyo nijaasadaas ku fadhi inuu is aamuso. Haddana mal aamuso lan banaanka fadhi iyo lan gudo ka jar musqulo sheekaysadaa heesa anshidan musqulo dhatee hees ku dhuunsudahay ama bilaabmayti ama lanka migelka heesa meel ku dhuunsudahay haarkaas iyo nijaasadaas iyo kaadadaas korja. Markaas haddii ada hadal ama hadal haar ar xariyaaso iih ada eraas ihdaas ma qoraayan haarakii dhegi dhinigun iyo dhinigun shalgemtimayto walaagad hakoo baho markaas ada hadale hakoo fuli ma koo qoraayan. Mas'uulaha kabatay hadala bilawta horle ku qoraayan. Marka aranta lamaad walkiinku qoraan may buwaaye markaad hunduraas, markaad hunduraason lankun habaranbere wala sheege hilimuude. Marka qaarjo may ballukiyaaba xitaa minaha kalaam ama qowl oo gaalnimo ayni xaku baha malan qobdaw soo alli ku gaalowiley alla aayow naba aayow malaa'ig aayowa. Marka kilimooda haddii la fadaw habiranbere wala sheege haddii la weydiin walba maku og. Micnaha haddii bah ka orori ummaday may balan afiyey kan hunduraw iyo kan oo marka gaangaarno iyo wali markaas iyo xilmaamen haddii xilmaan ahaan iyo in sheegan amaan ku hadalan ama waajib la saaray haddii iyo xilmaaman. Marka saddexaad wal unku quraan may waaye lanka migelka iyo lanka bilaamayt marka hiriir gogol eh iyo suubiyayan malaa'igta wal maku quraas hiriirka gogolle hadalo oo marka romansi iyo waxyaabahaas alla ku dhawaaqi maaha hadalladaas malkoo garo. Lanku markuus mayaanka dareem iyana mayaanka dareent afka shalqaado iyana afka shalqaad hadalka ha ku bahaw tolkay iyo tirooda adi koojiilo amal iya aaday aw kan naar alle ku shiib aamiin leka eraas usuuna saas amal waxyaabahaas oo kale oo dhan ma ku qoraan. Marka yani aada iyo awka naar ololaas alla ka shiba ilaahay ka shiba hooli in wedway marka walba malku gorow sidiidaas jeer. Ama Abdullahi bin Abbaas ma baliya hadal maha ku fula lanka ilaa xitaa mayba quraanam qadeeyi, quracdi, biyo waraabi, fadheedi, kaxi, baxi, kooyi, aragi, ma aragna walaagas dhan kiin qoranyo maalinta qiyaama. Tan oo marka gaalka la yaabayo markii kutaabkii usu ku hadalay amalkii hasuubi welwelba usu ku araga maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Alla markuus eraway Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wargeega kitaabkaada lay akhriisoy. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umqra'uu kitaabiya walam mina kitaabiya yalli. Marka kitaabkay waa ku heli, maasha Allah, ku guulaysidi kii midigta lagu siiyo kii marka dhinaga gurta lagu siiyey Raqiibun catiidun koo kumida galanto ku saari. Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya marka allokan kitaabkay ma eh kii ana filaay maa ba'abiyaley marka alla ma beeray maa yalfidu maku dhawaaqa maha ku fulo aadanaha min qowlin hadal ilaa haddii ha fulob ladayhi ladal kalaami kalaamkaas oroodis ay baxaaday raqiibun koo un sugow iyo catiidun koo diyaar e. Raqiibka mayb waayo kan oo marka sayi-aadka qoro waay xumaatada kan qorow un suge. Weliba naxariista Allah iyo gallada Allah mayba ku mid ee dembi galli malaga dembiga qorow isla markii dembiga maku jiidaw alluu soon ku amar qaadan. Ilaahay addoonka hebel hebel soo allo ku ogaal badan malagaas ma bele ilaahay addoonka hebel hebel ad idaba geliiday idaba keedi dembigan noocan iyo noocanga kudhiyay ilaahayo unku jiiday un qoray. Alla ma beliyam addoonkay wanaag fara badan ususuubiyow yaku badan isku dhaaf ani isku afiyey ungorto dhaafa lere. Marku amal lisaa kaamile fursad lansiya sug ilaa lisaa saacado oo li'e ha ku wareegdaayan addoonkay insug mayba lukuyaaba ini dembig ha ku nagda toobasheen aqlagiisii maskantis ku shegaysi ya lukuyaaba walan dembe ahaan intuusan arag ya lukuyaaba shaydhaanga maskantis ku kaadiyay lisaa markaha wareegid allu soo ku ogaal badan haddana malagi maybale ilaahay oddoonka lisaan qobati ilaa haddana mahnagdahay un qoray mise isku dhaafe. Markuu amal isku dhaafe leley markuu amalna hal sayi ele in qora leley marka hal sayi in qor. Amaa malagan oo marka wanaagi iyo cibaadaadka iyo xasanaadka qorow isla markii suubeeb horan ku jiide tumanlaa marka langlama laabe. Maa yalfidu maku dhawaaqa aadanaha maha ku fulo min qowlin hadal ilaa haddii ha ku fulob ladayhi hadalkaas oroodis mayba rooge raqiibun ko sayi'aadku in sugow oo ilaahay lanku un qoray mise mun qoraw eraw malagu catiidun koo diyaar garooway galanka iyo buugaba is saarano isla markii ku jiidow xasanaad. Qaala jala wacalaa alla may bare wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraatulmowtka iyo aadanaha siduusan qaabilown waato. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam may baa sheegay aadanaha nafta marka lakogobodow lama marxaladooda maraayan. Malaa'igta nafta kogobodaason lama namingo qolo mayba la eray wanaasicaada la eray wannaasicaati qarqan. Ilaahay mayba ka dhaarada eray malaa'ikatul cadaab oo sida naxariisto daran nafto gaalka inku siibaas. Wannaashidaati nashda malaa'ikatu raxmi ka dhaaraday sida naxariistiyo gububanaanta lanka mu'minka naftinku qaadas. Marka malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatu raxma iyo marka nafta ku shal qaadas. Amaa malaa'ikatu raxma addoonka mu'minka muwaxidka marka nafta ku qaadas mayba hanfadheedase markuusa jirinyo maddal basar meel ilis aragtidee ku dhammaadas. Lanka idunga ka jaro hanuunsanyo malaa'igta meel ila aragtidee ka dhammaadas hanfadheedas. Malakumood wili makoyna malaa'igtaas mayba wadate kafanu min akfaanil janna wa xanuudu min xunuudil janna kafan kafano jannada ku mid ah barfuun iyo isgow isgowkii jannada laha ku qaaday iyo widan. Markii malaa'igta alla haan baahan lanku nafta nin laku qaado mu'minka adduunyada oo dhan isgowjo kafantaas iyo barfuunkaas iyo widan yo wada camime meel ila aragtidia ku dhammaada soo fadheedaan marba han dhowaadaan han dhowaadeen han dhowaadaan ilaa guriga ilbaabji ha ku galan. Markaasaa mayba ku bilaaban howlgalkii naf ku qaadowka si naxariis ku dheexan farnyaagun fuudiyo ee lugaha ku bilaawaan jilibka marka sheena hooga in sugaayan mahoga sheenayan Dhuuntun oo marka hataa idaa balagatil xulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruun. Alluuse leeya marka sheenaya xalaasa hooliyo ata marka tawafatum rusulunaa wahum laa yufariquun. Alluusan leysaasu marka malaa'igtaano naftu ku gaadas maanu ku xadgudubaas meelisheena naftaas la ero sheeneen waanu ku tabayan. Uma yanzilu ilayhi malakulmowt, malagii geerida yaha degay markaas, fayajlisu ilayhi yacni cinda ra'sihi, lanka mu'minkee madagis oroodisan fadheede. Markaasa usoo weda kafanti jannaad iyo barfuunki jannaad dhinagis an yaala ya marka mabele yaa ayatuha nafsu dayiba, naf yahay wanaagsano isgowka badan, fii jasadi dayib, jirkun isgowka badano wanaagsan ka jarta, ukhrujii ilaa magfiratin wa raxmatin wa ridwaani min Allah. Saasere malakulmowt yani geega geegikaa la deeray ada oo raalle e alle koo raalle e dembi dhaaf iyo alle ku obso ada oo ku dheexan haasku kumood waqtigii kaa la deeray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba eray mayba hankumuudase naftaas sidii subag dhala ka jiro la dhalaaliyey afya hoos limari oo kale ha ku qulqulaas soo naftan dhibni. Isla markiiba kafantaasa lala geliyey samaawaadka lanlo roore samaawaadki wali malag iyo malaa'ig ruugen oo dhan isgowkii naftun ha ku bahase sanka larahaa wargeeganama naftun san faylana may hayti maata fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan a dhamadi. Amaa kan gaalka mujrimka mulxidka diinlaawaga ah ayba naftu ku qaaday. Nazala ilayhi malaa'ikatun suudul wujuuhi, laa ilaaha ila Allah, malaa'ig weji midmidoob qalafsan khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun yo naftu ku qaadas. Fayajlisuuna madda albasar, usun meel ilis aragtidee ku dhammaadaso hanfadheedas. Mar walba hadhowaata sakaraadka la ku dhibe kirr kirr wajaa'at sakratulmowti waay marka sakaraadka la ku dhibahay ya sakaraadka la ku dhibe ilbaabka ha suri maayan ha galaayan lugaagee ku bilaawayan si iyo un ruugeen un ruugeen un ruugeen lankuna dhinyaal ya la fadhiyo yaasimey lileya mara laku akhriyaw moodkoya mara reebase mari laku akhriyahay. Markaasa naftiya may basheenayana usoo la ku dhibaayo saaqan bisaaqin intin ginti maayo wari us arag ku dhigaayo hundhooje ada aragaas oo marka dhubudko dhudhunyan ada naftarka ba ku obsadaas mararka qaar amaha kii booda ada lato ya marka ku tabaayan. Thumma yanzilu ilayhi malakulmowt yahdegi fayajlisu cinda ra'sihi, gaalkii yani usuna madag madagan fadheede. Thumma yaquulu marka malakulmowt mayba wede eebba haqolo onga wede markaasa eebadii maskanta dalaq ku siiya. Thumma yaquulu ayatuha nafsu alkhabiitha, naf yahay urka badan ila gaala ka jarta, fii jasadi alkhabiithi, jirkun urka badan ka jarta, ukhrijii hamood ilaa ghadabin wa saqdin wa lacni min Allahi jala wacalaa. Adana mayba hamoodase geega ada oo lacnada ad la keedheedi lakiin dhirafi adaab ad la kusugow kanga naxariiskin ee koo kale koo dambe mana koo dambeeya ku sugahaye geegaha kumuda lilay. Marka nafti hubida qoodaas mayba ka shal roorase jirkiis marka markaasa eebada dalaqsiya ha jiideen kirrrr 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 yalay marka ha ku batay marka la erlay la kanagay hibilow jidkii alle unku talagalay alle mariya lilay. Marka dadkii oo dhan naceena isku shubi mahaya manoo dhimadoo lilay. Marka sakaraadka la ku dhibi hibilow sakaraadka alle manii dhiba marka lilay. Marka qaala jala wacalaa alla may bare wajaa'at mayba koytay sakratulmowti geerida xanuun ee koyti bilxaqi haga la koyti. Marka daalika geeridaas waqiila lahu may ballan eray gaalka marka gaalkee may ballan eray daalika geeridaas adakiin koytay sakaraadka dhibka laka maryahay Maa geeridiyo kunta ada haada jirtay minhu geeridaas taxiidun too ada ku rooro jirtay, ku arara jirtay. Markaad hanuunsad kanin insheena ti ada guri jirtay, marka kaniin ada waraaba jirtay, irbad is duro jirtay, quraan ay isaaroy todobada mingiri 30-ka dersa ay isaaroy ma guri jirnaad halahaas dhamay diidi jirtay ini ada dhimatalay ku obsadaasi. Marka markaada jirito lanjirin bogolan talayaase aw hebel ayin jiyoy quraan isaaroy talira intufoy antaas dhan. Marka maa kunta minhu taxiid waay. Marka wali ada ku roorasiyo marka ila wala ada inis daaweyahay an dhimatoy lata wala quraan la keensaarahayo an dhimatoy lata ada geeri diidilay ko at. Marka alamay balee marka daalika geeridaas iyo sakaraadkaas ku dhibahay gaalyahow maa walaagiyo geeridii kunta ada haytay minhu geeridaas hegye taxiidun koo ku roorow ada hayti geega ka haysatay isbadbaadiya lile. Marka wa nufika fi suuri, adduunyada oo dhan la gediyawna arag. Marka caalamkan oo dhan la rogaayo, la bedelaayo, isbedel weyn ku muuqdaayo, samaawaadka dhululka wali uun ilaahay ka jiran oo dhan wada baaba'ayaan. Ila marka qiyaamada lama waayo, qiyaamo oo khaas eh iyo qiyaamo oo caam eh. Marka qiyaamadii caamka ahaay adduunyada oo dhan la gediyay ama lanka oo markuuso dhimadaw qaamad qiyaamato, qiyaamo kale man dhiman. Haddii aada dhimata geegan farlaga koodhi qiyaamo kale ada sugaas ma leh, naar i janno lay sugaase qabrigaas lay kajiraas ma qiyaamaga horan dhagaagi ada qiyaamaga caamkee. Marka alla may bare wanufika mayba la afuufay fi suuri buunkii qiyaame la afuufe koowaad iyo kan lamaadba. Daalika buun afuufkaas oo la afuufo kan lamaad iyo kan koowaadba yowmul waciidi, maalintii alla goondiyayu. Marka maalintii gaalo laka aar gududaayay lan goondiyaay, cadaaba jara, janno jarta, xisaaba jarta, hursurin alle jara, maalintii la guraay maalintaasu. Wanufika mayba la afuufay, Israafiila afuufe fi suuri buunka qiyaama kan koowaad iyo kan lamaadba. Daalika buun afuufkaas koowaad iyo buun afuufkaas lamaad yowmul waciid, maalintii guundiga iyo guhaadka alluu. Marka maalintii alla guundi aadin la aadin inkooya hugasinka ka eenyogay maalinta la eri maalintaasu. Wajaa'at mayba kooyase marka buunkiya la afuufi, qiyaamagiya dhi, qubuuragiya lah ku bahi, naf walba alle an kooyas. Marka naf walba iyo ka lamaanan malagii walku qoraay raqiibun catiidun, koo humaatada ku qoraay iyo koo markaas wanaagga ku qoraay iyo malagoo kaloo marka ku markhaata kahaw iyo maalinta qiyaama kooya. Wajaa'at mayba kooyase geegas qiyaama kullu nafsin naf walba macahaa usoo kalaran iyo kooyase la dareerta. Naf walba ayba la dareere saa'iqun malag qumiyaa kooya. Marka malag qabrigi meeluus ha ku bahi yaha qumiyay maybahan wede Beytalmaqdes shiid oo meele kayaala iyo malaga buunka afuufo meelasa surme irka afka eedi halmara buunka bawii kasiya. Marka adduunyada oo dhan mayba marka in isku kooyaana Baytalmaqdes yaa in isku kooyaa meelasa. Marka xisaabta ilaahay meelasa kusuubiye. Marka malaga marka meeluusu ku dhamidi adduunyadan qaarado shante eh Soomaaliya ka dhamadi qabrija Soomaali hay Soomaali maha ku bane hamuuda leley la hawaday Baytalmaqdes la sheene. America ka dhamadi malag hawade hugajiye maxsharka jiye. Marka wajaa'at mayba kooyase kullu nafsin naf walba macahaa iyo oo laraanja e marka iyo ka laranoo la dareer saa'iqun koo qumiyaw malag e iyo wa shahiidun koo marka dembigii iyo wali ususuubi ku markhaati kahaw iyo la dareer. Marka malaa'igti ilaahay wala ku quraasi. Marka wa yuqaalu lahu mayba la eray marka aadanihi laqad la wallaahi iziday iyo karaamaday iyo wiinanta iyo jalaalkee ka dhaarday qada mayba hubaal eh kunta gaalyahow ini adahayti Fi dunyaa adduunye markaad roogdi fii khaflatin moogan dhatiya ka jarti marka moogaytiba khafla hilmaan dhatisa ka jarti min haadaa qiyaamadan hilmaansanayti la dhimaday la hasbiyey haadaa shayun cajiiba ma guraane ma hilmaansanayne waato marka giiga ka haysata lili marka laqad la wallaahi qad mayba hubaal e kunta ini ad hayti gaalyahow fii khaflatin mina hilmaan dhatis min haadaa haasbiyowka kan e fakashafna mayba fiidane canka ado mayba kuu fiidane insaan yahow khidoo'aka daboolkii ka saarnay khafladii hilmaankii daboolkii jahligii adan ku saarnay oo dhan yaa kuu fiidan. Maalinta qiyaama lan jaahil e lan iskool mal ijeynee dugso ma galnee far mal igelin ero male dad ka dhan fara la geli fara la geli haddii laka era wala kalan qaadaase dad ka dhan marka aqoon yahan waa marka afka arabiga ku hadalaayan qoraala gorodaayan wala sheego koran laakiin adduunyintii roogda ana waayalowey 70 jiro ahaa hadduu qur'aan ma qobdo karo walma barado karo walma fahmi karo lata marka alla ma belee marka lan walba marka daboolkii saaranay jahligii saaranaya ku qaadan. Wa annaa lahu dikra laakiin maalintaas xasuusa la gale alle la rumaaye qiyaame la rumaaye janne la rumaaye malaa'igta alle la rumaaye cadaabka alle la rumaaye. Wa annaa lahu dikra rumaan se maalintaas walanku taraas falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa. Alla saasa eray marka lawallaahi laqad mayba hubaal ee kunta gaalyahow ama insaanow ini ad haada jirti adduunye markii roogti fii khaflatin hilmaan dhatisahayti min haadaa yani cadaabkan jannadan horsulunkan alla la horsumow xisaabtun miisaankun qiyaamagun kaafila ku hayti laakiin fakashafnaa una feedniha geeg canka insaanow higaam khidoo'aka yani daboolkii iyo jahligii iyo wali koo daboolna xilmaankii dhanga koo qaadan. Fa basaruka insaanow aragtida iyo hondhooga alyowma geega xadiidun haano af badan marka hindhoo huub oo saaran konton uumi ka jare ma eraas walwalba aragaas maalintaas konton uuma ma jar hondhooga nadiifu buurogaas hoostiyo walku argaas. Fa basaruka hindhooga alyowma geega xadiidun haano af badan marka hanuga marka wal argayan hindhoo la keenfiye kii hindhoolanama ka dhamadi kii hindhoo huubka saarnay kii alaalka saarnay kii oo markaas markuusa dhamadoba geb hor ku dhamadi odhaladoob hor ku dhamadi dad amoolanama ku dhaladan dadka hindhoo qaben kulli jo marka fii khaflatin mahayne fakashafnaa canka ghidaa'aka hindhoo la keenfiige la kari marka hindhoo la keenfiige alaalkiya la koofiige welwelba aragaas maalintaas. Markaasa malaa'igtii Allah addoommada shar iyo kheer ku qoraayan malag walba addoommada Alla la shaqeeyan yo marka liiskii addoonka u soo wada malagaas iyo lankii USA la shaqeeyey oo markaas wedi yo ilaahaya ku sime ilaahaya waako hebel hebel mina wal ku qor meerne hebel hebelkiin waako walan ha ku qoraynu waako oo qablow ilaahayow ama mu'min nogoy ama gaal nogoy lamadaas le maaha ilaahay la kiisime marka. Alla may bere wa qaala may bere qariinuhu lamaanagis aadanakii ku lamaanaysnay malagii ku lamaanaysnay sharti iyo kheerka ha ku qoraay ya marka ini qabrigiis marki USA ha ku baha lankun kuliitig laha qobda liisjey ila lanka askarig marki lanka qobda oobiya ku qore maha oobigi laha ku qoraya marka ilaahay linjiye marka lankun may halaay waa lankun ahaa usoo marka laalush qaadadaha ku qobdi usoo walxadaha ku qobdi usoo benga jabsadaha ku qobdi waa ko malafjey iyo marka taqriirkiisna waa ko marka. Wa qaala malagi wa qaala mayba eray qariinuhu malagii lukularay lamaanagis hay la jiray adduunyada shar iyo kheer ha ku qoraay ilaahayow haadaa lankun haadaa kan maa walaagiyu ladaya an orooday haay catiidun diyaar waa ku marka lankun iyo liisjey iyo malafjey ilaahay waa ku ana sheeni Adduunya walan ha ku qorayna kutaabjan ku qoranyin usuuna waako alle rumay alle ma rumayn gaal waay waako oo qoblow sideed fadaas weeldhoy marka adi abuuratay. Ilaahay marka may baleya haddii lankuusa gaal u si'iyo lama malag malan dirne raqiibun catiid walma ku qoraane. Haddii lan mu'min eyi walma ku qoraane lamadaas malag. Lamada malag haddii lankun sheenan oo qiyaamo sheenan gaal mujrim mulxid ishtiraaki dimuqraadi us eyi Ilaahay xisaab kaleba mamariya jannaado afje jeyaley marka ha iisinteena haddana maban gudbiyaasana dhinigun cadaabkan gudbiya cafwan jannaada erne lanka muminka jannaada la jiyey marka. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumra wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumra. Marka alla may la eray alqiyaa kifirfirduuyu marka ha iisinteena gaal managne alqiyaa kiridawa marka ridowka marka shal eh koo tartiib lakiin wedo oo waato naarta gal laka ero male. Askari aragday haddii adoo walxalaasa ku gobda saldhig iyo dhatun tartiib makiin wedaw war ani balugaaga ka dareere idhaaf ma koo welaw kulleetiga iyo reeda koo gobde ilaa saldhigu isukijiyey ka gedan gediye si naxariisba inin daran. Markii saldhiga la seedon tartiib ilbaabka lakin furo gal laka armafaylaha kulleetiga hayo markii shalgime haddana ilbaabkii qab hasiye hundhooja usoo gaduudno kuufidis dhino unqoloon kuufi gaduud usoo eh. Marka malaa'igtun alla ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun iyona marka ad adeeg iyo galabsanaan iyo maangegnimo iyo gabiidnimo ka abuuranyan. Alla may bale alqiyaa ku firfirduuya afgemben kurida gedan gediya fii jahannama jahannama dhatiye kurida. Ilaah ay kuridaan jahannama dhatiye kulla kafaarin gaalnama badana kullijay lankiba alla ku gaalow walba in weydiidana kurida. Caniidin oo haddana madaka kan hadda laka era aada la aada Soomaaliya ataa ku ogaa dhini kalen bahas lan madaka kan hadda laka era lan walban galaano tintama eh Soomaaliya dib lan madaka kanga naarli jeedi la era maylay ka aalayana dadkii inta lay ka aalayan ceeb calayka. Marka kulla kafaarin gaalnama badano kullijay naar ay ku ridoy ay ku firfirdooyey ay ku goordaaroy. Caniidin madaka kano makaroofi e marka irdaal e madaka kan xag ma galo madajay wanaag iyo taqwo iyo cibaado dhan ma galaas shirkig iyo kufrig iyo baadilkii madaga inku buweyna maa ku baas. Marka lankastoo madaka kano xagga diido badano gaalnama badano alle iyo rasuul iyo risaal iyo qiyaamo ku gaalaway naartaas ay ku firfirdooyey. Mannaacin xag reebo badan mannaacin reebo badan oo diidow badan naarta kurida lil khayri kheyr dhan diidow badan. Meega sif waay marka kulla kafaarin gaalnama badano kullijay kulla caniidin mada lan madaka kan dhammaantiis mannaacin reebo badano kullijay lil khayri kheer waliba kheyr e alle ibaadadiis e alle lanku dhawaad oo dhankii reebay naar ay ku ridoy. Muctadin xadgudub badan kullijay muriibin shaka badan kullijay naar ay ku ridoy. Kafaar way caniid way mannaacin way muctadin way muriibin way naar ay ku ridoy. Alladii kaas oo jacala weelay macallaahi usuuna ay kiridoy alladii kiina ay kiridoy jacala weelay macallaahi alla la jaraanje weeli ilaahan ma'buud aakhara kale la caabude. Hani Sheekh Abdulqaadirow guri jirano saas ku dhamadan iyona naara laku firfirdooye andhamaati iyon wali owlii aabudaay wali ambii aabudaay wali dhadhamadan walwarsadaayen. Alladii kiina ay kuridooy jacala weelay macallaahi alla la jaraanje weeli ilaahan macbuud la aabudo aakhara kala.
Fa alqiyaahu kaas horta safayla ayn kurido laha sugoone lan husi marayto kan oo mushriga ah alla walwadaajiyay geegdhan mayla lahay kulla kafaarin caniidin mannaacin lilkhayri muctadin muriibin ala lahay. Kan gooni may ballanshay fa alqiyaahu fil cadaabi shadiid. Wili cadaab haan dhanba cadaaba la geliya, laakiin kan cadaab yay ay dhuujiyo liley alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara. Lanki ilaahay ilaaha kale la aabudo, ilaaha kale ma jiro, laakiin la aabudo. Fa alqiyaahu kaasi gooni ah anka firfirdooya anka qoor daara fil cadaabi cadaab dhatis, cadaabkaasoo ashadiidi doran. Marka insaanka marka alla ku gaalaway, rasuul allaha dirsadii ku gaalaway, risaaladii ku gaalaway, bacthigii ku gaalaway, maalintii marka la sheen nacna waa bilaabay. Marka mayba ku eed sheegday odaygii Ibliis la eraay, ilaahay ana tooso lahay, laakiin lankun ha i wereeri, lankun Ibliis la eraw ad haniifasahdi, ilaahow lankunga ha i wereeriyey dariiqa toosnaay, lankunga oo biray, ilaahow lankun safaylan adaabu. Marka aw shaydaan usun isberweele maay ana lan toosan oo dhan ma wereeriyaan, lan alla ku obsaday, naba ilaahay ku dayday, rasuul ilaahay rumeeyey, diin alla rumeeyey, qiyaamo rumeey, ilaahu ana mahabirna dadka ada iin dirtay beri ada i arti anana beri la uqwiyannahum ajmaciina dad sumadle wa. Marka sumadiyo mahayti kulla kafaarin caniidin mannaa'in lilkhayri muctadin muriibin aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara fa alqiyahu fi lcadaabi ashadiidi. Dadka leri ana koohday haanasu ee lankuma ii haysidu. Marka shaydaan iyo lankii shayddaanka ha dhumiyay dikriga Allah ha ku dhumay, waman yacshu an dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Alla maha erne lankii dikrigii Allah raxmaanka hay bannaankaas ku mari, dikrigana qur'aanku waay kii kale ma eh. Nuqayid lahu shaydaanan ay baan af hiraane, shaydaanan haf hiraane, shayddaanga ka haysade, fa huwa lahu qariin usi widaa ingnagde lamaana ingnagde. Markaasa ilaahay may baleyaa lankuun insaanka eh oo gaalka eh ha ku qaalib noqday shayddaanka ya. Marka may bale ilaahay lankuun ya iwereeri maa ana tooso lahay aw shayddaano aday lankunka dhegina adi a mina adduunyada fasaadiday. Aw shaydaan hadalo arkay. Marka qaala qariinuhu shaydaankii ku laranay usun isberweele. Marka qaala mayba eray qariinuhu insaanka shaydaankii ku laranay ya mayba eray rabbanaa rabbagaanow, shayddaanka rabbanaa lek waranba, rabbagaanow lankun an hadhumi iyo aniib rabbinin ataa horta maa adaqaytu ana kibir iyo manya iyo qoog ana makubadiina ley, kibir iyo manya iyo qoog ana makubadiina adi mbar waaqayti yaa adi marka risqiga iyo naxariistaa ku badidi. Maa adaqaytuhu ana ma kibriina, walaakin laakiin kaana insaankan usuuba bahaay fii dalaalin baada dhatiye, baadadaasoo baciidin canil xaqi xaga ku fog. Ilahay markii lamadan sa un murman may ilaahu lankun ay weeli may ilaahu ana mawaalin usuba gaalhay. Alla may bele qaala alla may beeray laa takhtasimuu muruntan aw shayddaanow murunka dhaaf, aw insaanow adana murunka dhaaf, ladaya orooday murunku ku dhaafa geege geege qiyaamiliroog lan welba wali us haguday hagalay hagalabsadi mudun jelika dareeriye. Laa takhtasimuu un murunten un dooden ladaya hortay inku dooden ama orooda inku dooden. Waqad mayba hubaal eh qaddamtu iniha hormariyey ilaykum hegin bilwaciidi guundigay hasin hormaray, yani cadaab alli hasin sheegi, xisaab alli hasin sheegi, miisaan alli hasin sheegi, janne la hasin sheegi, cadaab alle la hasin sheegi, la hasin kudigay waciidka iyo goondigay adduunye marki roogden yaa hasin sheegi. Hadda marka may ka diirasan maa yubaddalu mal bedelaaw alqowlu Hadal mal bedelaw, xukun mal bedelaw, ladaya oroday. Adad mayba fadaaysta aw shaydhaanow ummadaha fasaadidi ini janno laka jeefadaas maha. Aw insaanow adana dariiqii alla laku tusay diiday, ilaahayo lankunga ifasaadiya lata maha, janni fadaas maha, lanki alla ku gaalo naara lanqori. Hadalkaasa ini bedel fadaas maha. Yuriiduuna an yubadiluu kalaamallahi maha. Marka maa yubadalu mal bedelaw, alqowlu hadal mal bedelaw, ladaya orooday haadi. Hadal iyo xukun iyo qadi iyo qadar alla xukmi aadin la aadin mal bedelaw. Wamaa ana anina miihi ilaahay haddii ahaa bidallaamin koo gardaraysada dulmiyow lilcabiidi odoomadis koo dulmiyow miihi. Kii wanaag lakooy wanaag iyo maku jaraw, kii shar lakooy shartis walmanku kordhiyaw. Yowma maalinga odoommada alle un dulmiyaan, naquulu una ero doongna lijahannama, jahannama maban eraane, gaala ku gingni, ku goordaarni, ku shubni, welwelba kufrnambadan kullijay mina kulla kafaarin caniidin mannaa'in lilkhayri muctadin muriibin aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara faalqiyahu fi lcadaabi ashadiid. Kulliga marka lako gura jahanname maban eraane unoo qanciyaan, hal imtala'ati jahannamoy buysintey mise walakin dhiman? Wa taquulu ero doont hal min masiidin wal ziyaade e laha ii shibow ani iida madaw afka marsadaw la helo koro ilaahayow buysumo ma jiro yalata iyan. Maalintaas jahannamo una la hadalaan oddoommaday ma dulmiyaw. Yowma maalin ma dulmiyaw oddoommaday, naquulu una ero doongno lijahannama, jahannama un ero doongno dogtaas halim tala'ati dog yahay jahannamo la eraw buysintey. Wa taquulu mayba ero doontee hal min masiidin ilaah wal gaal la erayo ziyaade e lah iigamaw lah ifirfirdew wal la helo kore buysumo ma jiro. Marka alle ballan mayba ku qaaday jannada iyo naartaba inuusu buuyi. Janni doodi, naara la doodi, naara janno la doodi. Naara faantantay may beertay fiya almutakabbiruun mannaa'in lilkhayri muctadin muriib. Dhatay mayba la sheenay jannoy lankasto alle ku gaalow xagge beeni, rasuul beeni, naba beeni, qiyaamo beeni ani la ii sheene. Ada may hayt wal ada hayt male. Jannana may ba ertay fiya almasaakiin waducafaa, ana dhatee ba la sheene dad masaakiina, muslimiinta, mu'miniinta, muwaxidiinta dhatee la sheene. Ilaahay marka jacala baynahumaa xakaman dhatiyoo marka xukun ku ridi maray innaki yaa janna, jannooy ada may ba'ta raxmatii naxariistay ata, arxamu fiiki man ashaa'u lanki ana fado kii dhaxa naxariisade. Wayaa jahannam, jahannamoy adan innaki cadaabi adan cadaabkay ata, ucadibu fiiki man ashaa'u lanki ana fado cadaabna mutaysada yakii dhax cadaabe. Laakiin walikilaykumaa calaya mil'uhaa ari alla jalla wacala ani waajib i ata lamadinba ini aan af ka saaro buuye. Waay jahannama ay laka buuye sada ballata ilaahayo wa taquulu hal min masiidin ballata ay laka buuye. Jannaada ay ba laka buuyey mu'miniin markiiyo buuysumu way tata makhluuqaad weli joba dembe ngalna yalan abuura la geliye taasa laka buuye. Ay naar ha teeginta marka hal min masiid, hal min masiid, hal min masiidinga lata qolo kaloo la abuurayo haddana la geliyow dulmi nagdaas. Ilaahay may ba er wamaa ana bidallaami lilcabiid oddoommo walba unsuubin ine la abuuro gala la er macquul ma eh. Allah jalla wacalaa markii jahannamo buusinta er iyana ha teeganta ilaahayow kisto suuge ee wala la helo kore lata ilaahay jalla wacalaa lugtisa saare lugtis ilaahaya lugtis in artoy inay isku ertoy saas xadiidha ku orori. Ilaahay lugtisa jahannamo san saare iyee dhan marka addiine ama xiir dhimbel la saaray oo kale kama shuub iyo eraase bes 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 buusi miya lata. Marka Sida lugta alla saaraw iyo lugta alla una minintaala safidiye, laa nucadiluhu walaa nushabbihuhu walaa nukayifuhu, maana diidan una lugta teew midigtuwa bidaxduwa see an nagda see an saare macquula walaas dhan warkal isku dhaaf dada horan ku dhumay. Yowma maalinga marka una un dulmiyaan oddoommadan naquulu ero doonno lijahannama jahannama halim talaati jahannamay buysintay, wa taquulu iyana ero doonto hal min masiidin wal ziyaade wala la helo karo ilaahayow. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Banaanka qiyaame la roog jahannama mayba. Wa burizat iljaxiimu liman yaraa. Jahannamo dadkii iniyo aragan lanku talagali yo jahannama yona banaanka lanka dheke inti langalnaba mayba ku doogsadan dhooyin ku gububsada ley jannaada iyana banaanka qiyaama marka la sheene. Wajii'a yowmaidin bijahannama, jahannama maalintaas la sheene, jannaadana maalintaas la sheene. Inti langalne oddoomada la shal xisaabe lan walba meel uso gala lahay fiirsada liley. Marka jahannama waa taas, jannadina waa taas. Wa uslifat iljannatu jannaadiya laha dhawaaye lilmuttaqiina dadkii alla ku obsadeen lahan dhawaaye gayra baciidin dheeran kheerja iyo meel anka dheerayna yalanshene jannaadantiyo an galna ko horba hondhoojoya ku gububsidaa. Marka menaha bishaaro waay ku bishaaraysada marka lasin xisaab jannaadunga galaasan. Markaasa ma balan eray haadaa jannaadun maa jannaadiyo tuucaduuna lisin yabohay muttaqiin lisin yabohay. Marka dadka lan yabohay jannaada la geliyow afar sifi alla ku tilmaamay dhugunsoy. Ayba marka lan eray haadaa maa tuucaduuna oo jannaadana lahandhawaayay. Kow, likulli awaabin mid walbo alla ang nagasho badan. Kow ma aha, mid walbo alla ang nagasho badan megelle ma bilaangna ku buuhan. Lama, xafiidin ilaalin badan, ma ilaali sharciga ilaahay oo ku kooban alamru wanahyu ilaali, wali alla fari oo dhanga ilaali, wali alla kureebi oo dhanga ilaali. Saddex, man langa marka haddana maa tuucaduuna likulli awaabin xafiidin man langna kan saddexdo yalla handhawaaye khashiya araxmaana allaha naxariista guud naxariista addoommadiis oo raxmaanka ee allahas lanki ku obsidi bilgaybi usoon aragahayn, alla lanki ku obsidi usoon aragahayn, cadaabka alla ku obsiday usoon aragahayn, jannadii alla rumay usoon aragahayn. Afar, wajaa'a la kooyay maalintaas qiyaamana biqalbin qalbo oo muniibin fiyaawan badano jiridii nifaaga kufriga gaalnimada oo markaas ku fiyaw maal iyo owlaad. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man atallaaha biqalbin saliim, qalbo fiyaawa la kooy. Wajaa'a mayba la kooy maalinta qiyaam biqalbin qalbo muniibin oo ilaahay nagasha badan ya la kooy. Afartan oo marka sifa iyo marka wa uzlifat iljannatu lilmuttaqiina, muttaqiintaas afartaa sifileen likulli awaabin, likulli xafiidin, likulli man khashiya araxmaana bilgaybi walikulli man jaa'a biqalbin muniibin. Afartan qofoodu marka markaasa ma ballan eray banaanka qiyaam markili kuwada udkhuluuhaa bisalaam, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiinana aayad kalo. Udkhuluuhaa jannaadi waato gala bisalaamin nabadgeli ku gala, cadaab ma jara meeli la galo bisalaamin lahum daarusalaami allaha salaamkahay yo. Marka mu'miniintan si nabadgelye leh, si nabadgelye leh ya jannaadaas oo nabadgelye leh ya galaan marka yo lan adaabna. Udkhuluuha jannaadi gala bisalaamin nabadgelye ku gala. Daalika maalintaas oo liley marka wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashya araxmaana bilgaybi wajaa'a biqalbin muniib udkhuluuha bisalaamin liley. Daalika taas yowmulkhuluudi geegi waaritaanku marka waaritaanka geejew marka meeli adakiinbato ku waaras Naara kimbatay yowmul khuluudi waay, naartasa kuwaaras. Janniha kimbatay yowmul khuluudi, maalintii waaritaanku marka. Daalika taas yowmul khuluudi, waaritaanka maalintii marka. Malku guura, geeda malku nagda, malku gobow, malku irow, dhibaato malkula mara. Lahum mayba isku leeyin ahluljannahaas muttaqiinta ah maa yashaa'uuna, wal allaala walaaga iyo fadaayan alla naxariistisa ku shube wali dalab joesad yo ku leeyin fiihaa jannaada dhatiye. Lahum mayba isku leeyin maa yashaa'uuna, wali iyo fadaayan fiihaa jannaada dhatiye. Waladaynaa un oroodan may baxaaday masiidun, ziyaado kala jirta. Wali iyo fadaayan lasi naxariista alle ku shubi, jannaadii alle geli, ya cadaabkii alle ku badbaadi. Waladaynaa masiidun marka wal kale oo ziyaado iyo garaado kala liinga jaran. Ya liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada waay marka. Ziyaadadaas may hayti? Ru'yatallaahi waay marka. Alla aragtidiis ya liin, alle aragaayan. Xijaabkii usiyo addoommadiis andhexay yaa la isku qaaday. Wali nicme e barwaaqe allasi taas ini iyo xilmaman daawashada alla ya ku mashquulaan. Salaamun qowla min rabbi raxiim. Alla mabere lahum mayba isku leeyin muttaqiintaas ma wal alla walaagi yashaa'uuna iyo fadaayan fiiha jannaada dhatiya. Waladaynaa mayba nin sugnaaday oroodan haday masiidun, ziyaado kale. Kureed mayba dib lahan ku nagday walidii kufaaru Quraysh, bacthigii, qiyaamagii, lixisaabtankii, nololii damba inkirsanaayeen. Yamayba leleyaa isan dad tabar doranoo adaabka alleh inin dulqaadada korna atiin, dad oo markaysan amalo kibir badanoo risaale iyo rusulo landari yo adduunyadan ku hagnay, isiigna oroodana wal isan ku atinba male marka. Alla maybere waa kan badana ahlakana antinu dabargoyni qablahum Quraysh hortiyo min qarnin ummadyaale e, hum ummadoogas una dabargoyni ashaddu doronoo minhum Quraysh ku doron. Meega Quraysh wal kububiino man ashaddu minaa quwa ere jiran, awood iyo itaal iyo muruq iyo dhisme iyo maal iyo hanti iyo awlaad ku faana jiran. Qowmu Caad taariikhdii akhri, qowmu Thamuud taariikhdii akhri, ya allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaad yala ka eri. Ada marka buurinteeda ha fujid oo galantaa ku fujid waade ama bohol ama webi dhexdhe ka korte, dadkaasa ku farnya dhaganay mudunjo ka dareerini. Waa kan badana ahlakana antiinu rognay, helaagnay, dabargoyni qablahum Quraysh hortiyo min qarnin oo haddana ummadyaale eh, hum ummadahaas oo markuuna dabargoyni ashaddu dorono minhum Quraysh ku doran badishan, abuud iyo itaal iyo muruq ku doran. Oo fanaqabuu haanas una helaaganin markii helaaga kooy oo marka wu weydiiyeeno meel iyo ku badbaada lahayn fil bilaadi adduunyada, intun roor, intun roor, intun roor, yaa weylanaa leenlay adaabka Ilaahay ku dhay. Hal min maxiisin wala iyo un roorayana mayba isleen hal min maxiisin, meel luku badbaadow luku mina luku gebidow adaabkan alle jare iyo isliin mar meega helaagni. Ama mayba ere kornay fanaqabu ummatu Muhammaday fifiiriyab babaarab qowmu Caad waan, qowmu Thamuud waan, qowmu Ibraahim waan, qowmu Fircoon waan. Fanaqabuu baarab hanuwa wala baarana ba guraasana hebel hebela walan hasaar iktishaafa suubi ba guraasana. Fanaqabuu barbaarab fil bilaadi adduunyada dhatiya hal min maxiisin, meel luku helawo ku gebideyno gebirto yar ama sagiir ku fiigi liley qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Shucayb, qowmu Luut, qowmu Ibraahim, qowmu Fircoon waana liley mar. Inna fii daalika arrintaas gudaantii mayba ku sugan ladikraa, waana iyo xasuus gelinga ku sugan ummadoogasoo la helaagay la dabargooy adduunyada xal ku fiiga lunku helaan. Inna fii daalika arrintaas gudaantii mayba ku sugan ladikraa, waana qaadasho ku sugan. Ayn ku sugunta liman langan ku sugunta kaana lahu qalbun, qalba fiyaw leh, lan qalba fiyaw leh yo waana qaadashan ku sugan. Ow alqa samca, ama dhigaajay xagga nrididaw, ow alqa samca, dhiga xagga nrididayo nraariciyaw, wahuwa walxaal uso shahiidun goobroog adduunyada ku e marka. Aakharaha mar haddii seeta bis way keen dhamaatay.
Adduunyo intii ada roogda galba fiyaa weeldhoy, dhiga hagga n raarici, goobroogna haw hagga markaas meelaluku idaayo. Walaqada mayba hubaal e khalaqnaa ini unu uungni assamaawaati iriryaal todoba e wal arda dhululyaal todoba e wamaa baynahumaa iriryaal iyo dhululyaal todoba e inti uun ilaahayan dhexey fii sittati ayaamin maalamo li'e gudaantiyo yo ku uungni. Maalinta ihiddo ilaa maalinta jimaada, maalinta jimaada aakhir ja saadan ku dambayd abuukum Aadam yo marka degdeg laku umi. Haddii bani aadamku hanunga babaagamay walma hubsada uma aragneed, khuliqal insaanu min cajalin, degdega laku umi lanka. Marka aw bani aadin walma hubsadu insaan ba bala ari xilmaan jahanun badan, insaanga bala arabi xilmaan jahanun badan. Marka maalin jimaacata saacadanka dambayd yo Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam la uumi. Maalin jimaacata yo janaado laha ku saari, maalin jamaacata yo janaado la geli, maalin jamaacata yo qiyaamana dhiidoon. Walaqada mayba hubaal ee khalaqnaa ini unu uungni assamaawaati iriiryaalkoo todobada ah wal arda dhulalyaalka todobada uungni wamaa baynahumaa uunkii Ilaahay iriiryaalkiiyo dhulalyaalka todobada inti indhexeeyo uun Ilaahay eh yo uungni. Meega ku uungni? Fii sittati ayaamin maalamo li'e gudaantiyo yo Alle ku umi. Aayada redin mayba ku etaa qoladan marka yahuudeed oo maalinta sabtada Ilaahay wala wal uumay unuun shaqadan ku fadhani Ilaahay amarja qaadadayna ku dayidayna kulaha Ilaahay naftirkiis baa ku dayidayna maalinta sabtada may walan uumay wala walan uumay neefsaday unuuna neefsadaana kulaha. Allama bere wamaa massanaa mana daarna min luguubin noog iyo aajis iyo korjajab mana daarna. Beentiyow Yahuudda marka ile korjajab iyo noog iyo wala nin daaruwaay shay markuna uumana ama ahaysiyaan inamaa naquulu lahu kun fayakuunu. Fasbir ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahu dul qaadoy waana gegsoy calaa maa shay korjayna ku gegsoy yaquuluuna gaalo ku hadalhaas gaalo wala iyo ku hadalaayan Alle ingifaayan, nabigii Alle ingifaayan, rasuulka Ilaahay ingifaayan, risaalad iyo waxyig iyo qur'aanka iyo qiyaamo ingifaayan wal inin aragdoy. Suuradda suura makiya waay malfarna nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada ini la dagaalam. Fasbir dulqaadoy gegsoy ayuha rasuulu lkariim calaa maa shay korjena ingegsoy yaquuluuna iyo ku hadalaano Alle iyo rasuul ingifaayan. Wasabbix Muxammadow tasbiixsoy Allana huf bixamdi rabbika maxadda Rabbiga adoo ku daraaso subxaana Allah walxamdu lilaah dheh. Ama wahay marka qabla duluuci shamsi iriido intihaan guugna ka hor, marka iriido intihaan dhalana ka hor salaad tukoeliley. Marka aayadu marka iyo tanka dambaytoba shanta salaadood xilliga la tukudow ya kulmiyaa. Marka wasabbix Muxamadow tukoy bixamdi rabbika adoo ku daraas maxadda Rabbiga subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi subxaana rabbi alcadiim dheway. Marka markaada foorarsato jilmo qabsato amew qabla duluuci shamsi yiri intihan bana ka hor salaad subax uma argayto salaada subaxdi tukoela kari. Wa qabla alghuruubi iriida iri dhiiman ka horna salaad tukoelari, iriida intiin dhiina ka hor salaad tukoelari. Meega salaado ka jarta? Salaadii duhurki iyo salaadii casarku. Marka wa qabla alghuruubi iri dhiiman ka hor salaad tukoy, duhur tukoy, casar tukoy. Wa min alleyli hamiinka qeyb ku mid ana salaad tukoy. Ee fasabbixhu Alla intukoya. Marka fasabbixhu Alla intukoy salaadaasna taa hamiinka ka mid ah salaadii maqrabka iyo salaadii ishaada iyo salaatuleyl. Wa adbaara sujuudi salaada iyo sujuudo reedyana wirdiya la eray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl Ama salaadoy kale oo sunnooyinka hayan. Marka salaada waajibka mayba ku egta wa min alleyli fasabbixhu yaa ku egda. Marka wa adbaara sujuudi salaadogaas reedyo ama dabadiyo may ku gobdaas sunnooyinkii raatibada haayan ama ha ku horeeyen ama ku dambeeyan. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib. Alla ma bahninku gebagabaay suuradda madhar min madaahiri yowmi alqiyaama, muuqaal muuqaalada maalinta dhiyaan, maalinta qiyaama dhii doonan kumid eh iyo alla marka haninku gebagabaaye nii obsi geliyahay. Wastamic ayuha rasuulu lkariim, rasuulka ilaahayow dhugunsoy, yowma maalin dhugunsoy, yunaadi dhawaaqaw, almunaadi kii dhawaaqay malag waay. Marka malaga dhawaaqe min makaanin meela ku dhawaaqe, makaankaasoo qariibin dhow waay. Marka lan welban dhowye. Marka Soomaali roogda gabraga aw malagii dhawaaqe wal orooda ka dhawaaqa oo kale le. Marka malaga mayley marka yaa wahuwa Israafiil waay calayhi salaam. Ayatuha alcidaamu albaaliya walluxuum almumazaqa ina allaha ya'murukuna an tajtamicana lifasli alqadaa yali. Marka ayatuha alcidaamu albaaliya, yani lafaagi baaliyoobana hooy diyaarada la qaraxen, saxraagi liibi ka dhamaden oo godli geliyey baaba'en, walluxuumi almumazaqa hilboogi iyo laf iyo lud oo baaba'en oo gogohen, inallaaha ilaahay ya'murukunna mayba siin farahaye an tajtamacanna inihan kuluntan geega lifasli alqadaa'i, xukunka ilaahay iyo shalbaki maalinta shalbaka la deeray iniiskooya laf walba, hilib walba, naf walba jirki iyo ka jarti hakanaga toy ya aw Israafiil ere. Marka allama bele wastamic ayuha rasuulu lkariim, rasuulka ilaahay oo dhugunsoy, yowma maalin dhugunsoy, yunaadi lmunaadi malagii Israafiil la eraw dhawaaqaw, ayatuhal cidaamu lbaaliya leymar min makaanin meela ku dhawaaqe, meelasoo qariibin dhow inteewhe meelas. Marka yani min asamaa'i simidaha ku dhawaaqe, laakiin wahuwa sakhratun bibeyti maqdas waay, shiid oo Beytulmaqdas yaala ya ku surume afka kor eediye. Markaasame bere ayatuhal cidaamu lbaaliya lafaagi baaba'an hooy, walluxuumi almumaziqa hilibkii gogohay hooy, ilaahay mayba sinfaraa geegi intii nafxasin kunagato alla horti suruntaano geegi shalbaka la diiray. Yowma maalinu marka yasmacuuna uunkii ilaahay dhiigi doonan asayxata qayladaasa dhiigaan. Marka uunkii ilaahay intee ka shalfaafanyan shanta gaaradood oo dhanga marka ka dhex jiraan, nabilahi Aadam laha ku bilaaw ilaa nabilahi Maxamed ummadis laha ku deersi, wali dhalada jiri, wali dhimada jiri, wali qaraxa jiri, wali baaba jiri, wali liroogi jiri, kullijo dhuulkaga jiraan waana lankasta dheegi. Marka yowma maalin waa marka yasmacuuna dheegi doonan asayxata qaylada ya dheegaan. Marka qaylada malaga dheegaan, qayladaasoo bilxaqi xagga haytay qubuuro laha ku bahaw. Daalika maalintaas oo malaga qaylihayo ayatuha alcidaam albaaliya walluxuum almumazaqa usileyi, daalika maalintaas, daalika taas yowmulkhuruuji min alqubuuri waa. Marka maalintii howaalo laha ku bahaayo qaylada weelaas la sheegahayba ini howaalo odoommada allaha ku baahan waayo. Alla mayba eray innaa una ilaahay haddii aan ahaa naxnu una shiliidanu nuxyi odoommada ilaahay ha noolayaayan, odoommada ilaahay ha noolayaan, haana dhimadan uni ha noolayaan, haan adduunyada ku noolan uni noolayaan, wa numiitu haan umrujo dhammaadayn waqtiga una fadna uni dilaan, wa ilaynaa higaana ya almasiiru nogoshada dambe iyo aayatiinka dambenan higaanu haadi. Ama ohe marka maalinta oo alla langnagadaw aayatiinka dambe. Yowma maalinu tashaqaqu l ardu dhuulka dhanbalamaw marka canhu makhluuqi ilaahay dhuulka ku dhanbalamaw, yani qabrika jare markii malaga saasan dhawaaq Qabrigiyaa dilaace marka dhambalame lankunka horey oo qabrija dhambalamawna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Yowma maalinu maalinta alla lan ahaadaw tashaqaqu l ardu dhuulka dilaacaw, yowma tubaddalu l ardu hayra al ardi, dhuulka la bedele, dhuulkiya dilaace marka canhum hegdhoo ku dilaace siraacan weliba iyo hadegdegayan oo qaylida weerti meeliya kuweertii hambahayan lan ha ku daayo kor ama dhuumado kor ama godka isku haay oo kale ilaahay maku aragaa isley ma jarta. Alama bere daalika maalintaas oo qubuuro dilaacayan qaylada meeli kuwiras lambahaw xashrun haas kulmiyowki buu calaynaa korkaanana ini uunka ilaahay ha kulmayni yasiiruntii korkaana ku fudusu mana dhibaas. Naxnu uni aclamu ogaal badan Muxamadow bimaa afhumada oo yaquuluuna gaalada ku hadalayan wala gaalada kii kala hadalaasoo shaaciru kaadibu majnuunu sixiru asaadiirul awaliina gaalada qur'aankiyo adaba kii tilmaamayan uni ogaal badan marka. Wamaa anta Muxamadow miihidi calayhim gaalada korjo bijabbaarin koo ku dirqiyaw dacwada islaamkiyo diinta maku dirqii korto, lasta calayhim bimusaydir mar. Fadakir laakiin kuwaani bilqur'aani qur'aanka kuwaani man dad kuwaani yakhaafu qobsadaayo waciidi goondigay ku obsadaw dadkaas qur'aanka kuwaani yari Allah jalla wacalaa. Suuratu Qaaf iyona meelunganin ku dhammaati wali xaraf e iyo shagal e iyo akhrin e iyo macno e iyo tafsiira una gefnayna naf iyo shaydhanga uskiyaan allihii rasuul beri kuiyin wali una toosinayn alla banii hanuuni. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.